Wallaahi bilaa tolaa, hal mar xitaa igama dhaadhicin Yuusufow, hal mar xitaa igama dhaadhicin aan ku dhahay.
Marka raalli ahaada markaan
Meel kasta iyo qol kasta oo arrintaas looga hadlayo waa koraay, waa galaay. Waxaan dhahay hadday soo caddaato wax allaale iyo wixii mataqaanaa qof weyn qabtaay qabtaan, hadday soo caddaato inuu Yuusuf dembigaas galay, Ilaahay amarkiis kalsooni buuxdaan iska qababa.
Horta ilaa iyo hadda dadka arrintaas wadaan weli waxaan diyaar u ahay, weli aan diyaar u ahay, hadday DNA noqoto, hadday goobo caafimaad noqoto, hadday xarun boliis noqoto, hadday maxkamad noqoto, inaan isu raacnaan diyaar u ahay. Adeer, yaan la isu gafin, Ramadaankaagana ilaasho. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii bilaha ugu khayrka badneed. Waxa waaye horaa qofka bini'aadankaa sharafkiisa lagu gafi jiray, mid aniga aan uga horreeya ma aha. Dad baa bil Ramadaan dhiigooda la daadinayay mid.
Gabadhii u horreysay ee aad muuqaalkeeda daawanayseen ama codkeeda aad dhegaysanayseen waa xaaska islamarkaana wiilka Yuusuf xaaskiisi weeyaan. Gabadhaas si runtii kalsooni leh ayay u hadashay. Waxaa ka muuqatay ama hadalkeeda laga garan karaa in ninkeeda ay kalsooni runtii buuxda ay ku qabto. Sidoo kale wiilka naftiisa waa u hadlay. Soomaali Maxamedey, qaarkeen wiilka ayaan jijiidaynaa oo haysanaa oo xumaan aan ku tilmaamaynaa. Waxaan arkay shalay wiilka muuqaal uu soo geliyay TikTokiisa. Haddii aad eegto waxa cay lagu dhigayo ma malayn kartid. Saas haddana ay tahay wiilkan sidaas u hadlaya, isagoo aan ognahay in la dulmiyey, dulanka arti lagu sameeyey, cirdigiisii iyo sharaftiisi lagu xadgudbay, still haddana wuxuu leeyahay war hadday noqoto DNA, maadaama hooyada ay sheegtay inay uur leedahay, waxaan diyaar u ahay DNA xitaa lacagteeda inaan bixiyo. Hadday noqoto station iyo baaritaan iyo dowladna, diyaar ayaan u ahay. So marka ninkaas wax miyuu halleey? Ninkaas wax miyuu halleey? Muhiimadda ma ahan in intaan social media intaan soo fadhiisto, aniga intaan YouTube intaan soo fadhiisto inaan iska caytamo, wax micna ma soo kordhinayso. So marka gabadha ayada ah inay live ka caytanto oo live soo furato oo qof aflagaadiyeyso, kolley waa iyada iyo sidoo kale sharafteeda, ama waa iyada iyo sidoo kale garaadkeeda. Laakiin haddii qof la dhibaateeyo, lagu xadgudbo, suuca qofka asaga cadaalad u helo, waxaa jirtaa meel loo maro, waddooyin la maro ayay leedahay. Waddooyinkaa maxay tahay? Waddooyinkaa waxa weeyaan inay aado saldhigga ama inay aado dowladda islamarkaana meesha aday ka talinayso. Dhacdadan gabadhan ama kufsiga islamarkaana ay ka sheekaysa xaaska Axmed Dowle ayaa oola jeedaay. Dhacdada ayadaa Nairobi ka dhacay, si gaara xaafadda Islii. Waa Soomaali, waa xaafad islamarkaana dhaha dadka Soomaaliyeed aada uga badan yihiin, waa caasimadda dhanaa ee dalkani Kenya. Soo marka ma kula tahay in gabadha ayada cadaalad ii waasay, ayadoo micnaha oola jeedo haddii ay la xiriir lahayd laamaha ammaanka marna wax loo soo qaban lahaa? Haddii mar kufsigan ay sheegaysa wax ka jiraan ama uurkan ay sheegaysa wax ka jiraan, dowladda u dacwoon lahayd. Markii koowaadbo intay Daahir Cali soo aadi lahayd, dowladday aadi lahayd. Okay, kasoo gudub maxkamad Daahir Cali soo aaditaanka isla markaan ay aaday, waxaa la dhihi karaa waa qalad, micnaha isdhihis ama un lacag heshaa oo xoogaa loo aruuriyey. Hadda waxaa la rabay maadaama maxkamadda ayada ay cadaalad ka soo waasay, iyaduna ay aaday oo qofka koowaad ee maxkamadda tagay ayada ay ahayd kiiskaa furatay, waxaa la rabay haddii kusoo guuldareystay kiiska isaga oo Daahir Cali u qoon waayey oo cadaalad la'aan ay dhacday, inay dowladda tagto oo laamaha ammaanka ay wargelisaa la doonayay. Intaba marka midna may samayn. Laakiin intay hooyada noo fadhiisto, noo ooso, dhahdo saasaa lagu sameeyey, wiil hooyaday micnaha wiilkii laag baa ikufsade, hooy hooy anoo dhahay ikufsade, shaan buu iisoo qaad dhahay, xubintiisa dhan micnaha qeybaha hoose madow ay ahaayeen. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah waxbaayaal runtii aan akhlaaqi ahaan aan wanaagsaneyn, wax runtii hooyo Soomaaliyeed ku wanaagsan hadalka asaga ah ma aysan ahayn, bal si kastoy ahaataba wax dhacda ay weeyaan. So marka waxaan doonaya wax weeyaan, wax kasta way dhaceen, wax kasta hallaabay. Hooyada ayada ah haddii ay iyadu ciddeeda ku xadgudubtay, ayadaa ku xadgudubtay. Kolle wiilkaas maanta waa ceeska sariin, wax ilaah unto ceeb uu leeyahay ma jirto. Iyadoo saa ay tahay, xaaskiisii baa kalsoonida aragt u hadlayso, qaabkaan u hadlayso, wayna ku ammaanan tahay runtii. Inta badan dumarkeena Soomaaliyeed seeflaboodiyaasha ayaa ku badan, oo markay xogaa dhacdo dhacdo dee dumarkeena qaar ka mid micnaha seefta la boodayaan. Laakiin gabadha ayada ah si runtii degnaan ah ayay kiis kusoo dhexgelin, way ka aamustay shalay.
Intii wiilkaa la jiiday ama ninkeeda intii la jiiday kama aysan hadlin. Ma jirto mar ay ka hadashay ama xaaska ay aflagaadaysay. Gabadhan waxaa ula jeedaa Soomaaliyeed dhacdaadii kufsaday ma aysan aflagaadeynin. Waxaa la rabaa marka gabdhaheena Soomaaliya dhammaantood inay gabadhan kale ay noqdaan. Micnaha sidaa degdega ma wanaagsana. Waa runtii in dee gabadha ayada ah kolley waxaa ula jeeda xaaska Axmed Dowlo markii arrintii noo soo gudbinaysay, dhibaatada ay ka sheekeynaysay, kolley waxay doonaysay in wiilka faamilkiisa u buuro. Waa maamadaas waxay go'aansatay ayadoo been sheegayso in qoyska wiilkan Yuusuf ay burburiso oo inay isku dhacaan gabadha uu qabay sidoo kale Yuusuf. Waxaa kaloo ay isku dayday ayadoo been abuur ay tahay in wiilkaas sharaftiisa ku ciyaarto. Laakiin maxaa dhacay? Sharafteedaa dhimatay, sidoo kale tii ilmaheedii bay dishay, tii reerkeedii bay dishay. Oo maanta qof kasta oo kiiskan ka hadlayo maamadaa Soomaaliyeed buu haystaa. Ma arkaysid hal qof oo gabadha ayada ah xaaska Axmed Dowle ammaanayo, ma arkaysid. Sababta maxay tahay? Sababta waxay dee Soomaali dul ma rabto. War Soomaali dulan ma rabto, say isku soo dulmaysa waa la daalay. Annagu haddii aan nahay Soomaali saa isku soo dulmaynay, isku leynaynay, isku dilaynay, waa iskaga daalay. Soo waqtigii marka dulanka lama joogo. Weliba haatan waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee ayaa la geli rabaa aan dhehe bisha barakaysan, isla markaana haatan aan guda jirno waa gabagabo, qaybihii dambe ayaa la geli rabaa. Soo markaa ceebtan iyo fadeexeyntan socoto iyo caayadan iyo aflagaadidan socoto, wax runtii inay sii socoto ay sii wanaagsan tahay ma ahan. Waxaa marka dhihi lahaa war arrintaa ayada ah hoos ha loo dhigo. Macnaha Soomaalida waxay ku mahdaa gacmo geejin hoos baa loo dhaqaa. Markaan sidaa leeyahay ma ahan inaan leeyahay wiilkaas micnaha dee arrinta ha qabooji, ma ahan. Wiilkaas wax dembi uu leeyahay ma jirto. Laakiin hadalhaynta kale ee ku saabsan gabadha ayada ah ee sidoo kale muuqaalada gabadha laga soo qarxinayo, imise muuqaal baa laga soo qarxiyay, ayadoo marsha dhuuqaysaa la keenay, ayadoo qaad cunaysaa la keenay, ayadoo nin kale iskala tumanaysaa la keenay, ayadoo muuqaalo xumaan ka sheekeynaysaa la keenay. So hadda gabadha xumaantee loo dhacay. Midda kale, su-aalaha aan la yaabay anigu aan isweydiiyo waxaa ka mid ah ee runtii aadka oola yaabay, muuqaalada yaa haysta? Muuqaalada haatan gabadha ay leedahay ee banaanka la keenay yaa haysta, yaa keensanay? So markaa Soomaalidu waxay ogaan kartaan dulanka inaysan wanaagsanin oo haddaa qof dulmis in adiga lagu dulminayo. Kolley muuqaalada hadda kahor lama soo fasixin, laakiin haddaa la keenay. Sababta ma garanaysaa? Ayadaa rabti inay qof ay ku xadgudubto, ismarkaana ciddiisa ku ciyaarto, laakiin keeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda lagu ciyaaro. So marka waxaa leeyahay gabadha ayada ha isdisho, dhibaatadana ha joojiso. Kolley dee wix ceeb naga dhacdee hadda, laakiin sida uga toobadkeeni lahayd waddadaasaa u furan ha samayso. Intaas ayaan muuqaalkan saaxiib yaal kusoo gabageynayaa. Aad baa runtii u mahadsantihiin sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa haddii aa qeybaha dambe aa barnaamijka soo gaartay. Waxaana kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.